Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Ada kaleex gacanta wejigaa. Kaleex hal mar.
Ani ma fiiriye.
Haa, kaleex.
Haye. Oo fadhiyaa maahano.
Maya, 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 maasha Allah.
Gabar walba leefkaa soo qabsan karaanu fadhiyaa. Tuunji san tuunji maxaa laga noo
Laba gar lee leedahay, intaa gar kale ku leedahay bas.
Ya.
Fiiri, hore ma usoo kuftay?
Aniga bismillah ma wax badan.
Meeqa mar? Hal mar maa soo kuftay? Maago soo jabhadayse. Waaba jabhadiyo gabar ee tane. Ma fahmaysaa horta?
Caadi ma.
Ma soo kufto waxaa kawada ma fahmaysaa?
Hade.
Ilmo meeqa ku joog? Laba. Toddoba. Wax ma kugu haran walaa. Waa ila kaftamaysaa mo? Ila kaftamaysaa?
Ya.
Waa kaftamaysaa mo? Ma lagu agmarin xataa?
Waxaa sax ma naqon karto?
Maya, ani miilaha.
Sax waa dee walaalo. Aamin.
Qof la agmaray xataa miila egid.
Sax waa runtii aamin.
Okay. Meeqa sanaa jirtaa?
Waa 20 ma.
25. 25 jirtaa, todoba cunugaa dhashay miya? See lagaaga soo jiiday marka ilmaha? Anaa xaarkii sheegay makaayada. Idaacadkaada loo. Muu ekid walaa.
Eebo. Laakiin way noqon kartaa maahano 25 qof jirto.
Hal mar waa soo kuf macquul waay.
Haye.
Laba mar xataa macquul waay, laakiin shan mar macquul maaha.
Qofka hoos waxaa kasoo dhawa mataqaanaa. 25 kulaa 32 jirtaa kulaa xasbuna Allah wa
Fiiri. Hadda run waa maahano weli aan lagu soo agmarin. Weli aan guursan maaho. Okay. Waa is haystaa weli.
Hadee.
Bacdaa dhuuqso hayde. Baalweynta yaa lagaa boojeynin hayde.
Ya.
Baalweynta yaa lagaa boojeynin.
Walaa boorinta daa ku sheegan hooyo ahayn.
Hooyo. Meeqa ilma haysta? Okay. Hadda single mother hataa miya? Dabaal mo ah ninka adi inuu ku helo haddana kaa tagay doqon miya? Maxaa ka khaldan?
Faarax dhanaa doqonaya.
Adi fiir hana cayniya. Hana cayniya.
Adigu ku jirta tali.
Ani fiirax maa marka fiirax. Sheekaa keentee.
Adi Faarax maata Axmed hatee.
Okay, fiiri. Meeqa sanaa single ta hadda? 2 sano. Waxaa la dhahaa dadku markay soo guursadaan oo ay kala tagaan ma adkeysan karaan 2 sano see ku adkeysatay?
Waa walaa.
2 sano dhan ma adkeysatay adi?
Qofkiisa markaa soo aragtay mid inaa naceebo.
Maya, macnaha fiiri, hal midaa kuu sheegaa. Mid xun waa arki kartaa, dadka isku wada mid maa mogtahay. Mid xun hadduu kusoo maro, kaas dartiisa dadka dhan ha u nicin. Because of kaas asaga inuu xumaa laga yaabaa, mid fiican inuu kuu dambeeyaa laga yaabaa.
Sax waa.
Ma fahanta? Weligaa marka qof hore dhibaato oo sameeyey nafsadaada ha u aligin, dadka dhan ha u wada nicin.
Insha Allah walaal macaan waa mahadsantahay. Laakiin faaraxyaalka sanadkaa jira xun.
Laakiin 2 sano adkeysatay.
Waa.
Sagaalna waa ka wadataa.
Hmm?
Sagaalna waa ka wada tahay, 2 sano see ku adkaysa?
Faarax dhanaa nacmo ku dhihino.
Faarax see ku nacee? Faarax waa loo baahan yahay, naftaa u baahane.
Sanadkaa cabsi cabsiga noqdeen laakiin.
Marka fiiri, qofka markuu oo boodboodka barto, boodbood loo rabaa maho.
May, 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 may.
Hee.
Adi waxaad yaa hore muu soo boodboodo horta?
Maya, ani wili wiil ah. Wili wiilnimada waa ka bixin ani.
Wiil ah, wiil iyo nin maa kala jiro.
Haa.
Nin
oo guursadaa la lahaa, ani weli ma guursanin.
Wiil aa taa marka.
Haa, weli wiil ah.
Maasha Allah, way ka muuqataa quruxdaada.
War fiiri, wiil qurxa ma jire, sucaad iska dhig. Ninka naagtiisa quruxda ah. Dhegeyso, hal mid ku sheega.
Ani hadda waa ku arkayaa laakiin.
Sagaalaa nilsiyaa la rumia.
Waa nala dagaala.
Sagaal, sagaal.
Maxaa nala sii?
Sagaal. Annaga halaa heesana, halkiyaa la wareeroonaa, ma marka qaar istaagaa ka dhacoonaa.
Laakiin anaka xishoodaa nagula daray.
Haa, sagaalkaas marka adoo wax soo aragtay, sagaalkaas ugu dulqaadanaya makaayala. Yaa may, maasha Allah, horta waxaa tahay gabar maasha Allah eh oo kaftan badan, kaftanka wax ka taqaano, degan, maasha Allah. Waxaa rajeynaya insha Allah nin kuu qalmo oo boqorad kaa dhigto oo madax ku saarto, yaa taxta amar ku dhaho, inuu dalaq kuu soo dhaho.
Maxuu idhaha?
Taxta amrag, mar walba amarkaaga jiro xaajiyo nin ku dhaho.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaalo.
Yeah, because waa u qalantaa, waxaa tahay Somali queen, waxaa u qalantaa in lagu koolkooliyo, lagu ilaashto, lagu dhaho maxaa la dhahaye, maxaa ku macaan, in lagu dhaho xaajiyadda iga dhibina kaleexda, in lagu dhaho waa u qalantaa. Ma fahamtay?
Dhegeysta Axmed, waxaa ku jeclaa mataqaanaa, qof walba niyaddaa u dhisaysaa adiga.
Maya, wallahi daacada niyad dhismiga ah waa u qalantaa waxaas oo dhan.
Ilaa gabar Soomaaliyeed ah ma huno.
May, gabar Soomaaliyeed adoo ah, haddana gabar degan, qurux badan, maxaa la dhahay, kaftanka taqaano aad tahay. Ninka hore waxaa laga yaabaa hadda inuu kashalayno inuu adig kaa tagay, ma fahamtay? Alla qoftii, oh my God, qoftaas waxaa ugu tagay inuu isdhowaa laga yaabaa.
Waa mahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad.
Kan soo socda laakiin insha Allah wuxuu noqon doonaa kii boqoradkaa dhigi lahaa.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaamo, soo dhowo waa kuleeyahay, madaxa ay saarantahay. Thank you, waqtigaa qaaliga.
Insha Allah walaal macaan, walaal mahadsantahay.
Haya, bye. Oh my God, Ilaahow gabdhaheen noo deyso, aamiin. Ilaahow noo deyso. Ilmaha Allah kula koriyo. Haa wallahi, Ilaah la koriyo. Waxaa waaye kulligiinaba saasaa la rajeynaa. Sideedaba qof xun oo jiraa, qof fiican oo jiraa. Qofka kugu soo aaday ku xiran tahay. Hadduu qof xun kugu soo aado, daad micnaheeda ma ahan dadka dhan inay wada xun yihiin, kuwa kaleeto dhan ka dambeeyo. Asagaa xun, asii xumaantiis isla tuur. Qof kaloo wanaagsan inuu ku imaadaa laga yaabaa. Waa fahmaysiin moo? Marka waxaa waaye qof dhibaato uu kugu sameeyo dartiisa dadka dhan micnaha sababsanin.
Magac Ilaah, walaa fanaanka fresh waa walaa. Assalaamu calaykum alfanaani.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Waa ku ogaa waxbaa karkarinaysaa fanaani, yani waa kaaba qabaa xaaladaada, laakiin fanaan codkeeda tijaabsanaa bis hal mar taalanta inaa taalanta aan kala ibroobeynaya.
Haye walaalkii, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hidiidiyo hidiidi.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome.
So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.